Halkan oo ah xarunta khayriyada magaalada Gabiley waxaa iskugu yimiday jamaahiir ciidda ka badan, kuwaasi oo u ololeynaya xisbiga talada haya Kulmiye. Dadyowga halkan yimid waxaa ka mid ah Ubax oo loo yaqaano Goosha Isaaq. Ku soo dhowo magaalada Gabiley.
Horta magaalada Gabiley waa magaaladaydii, waana ku dhowahay. Dee waxaan leeyahay dadka miidiyaa ka qayliyow, annagu ficil baa laisdheeriyo, ficil baanu leenay. Hargeysa xalay tole waanu awood sheeganay, Gabileyna maanta waanu awood sheeganay. Gobol kasta oo Somaliland ka midna saasaanu awood sheegan doonaa. Ummadda reer Kulmiye, aniga oo reer ku soo koobay, waxaan leeyahay guusha soo raaca.
Oran maanta reer Gabiley oo arkaysaa siday ugu oomahiin xisbiga Kulmiye u codeeyaan. Reer Gabiley maxaa?
Reer Gabiley awalba wuxuu ahaa gobol ku suntan, maxaan ku leeyahay, Somaliland korukaceeda iyo habdhaqanka dowladnimo ka tas qaaday buu ahaa. Maantana waxa uu leeyahay anigu dowladdaydaan haysanaya.
Waana gobolka lagu kala baxo.
Waana gobolka de waa la ogyahay, taas shaki kuma jiro gobolka inuu yahay gobolka Somaliland madaxweynaheeda soo doorata.